Baan isdul taagaya. Waxa weeye, sanad walba waxay naga geeriyoodaa amay nagaga dhaawacmaan oo shilalka gaadiidka ay sababaan dad tiradoodu aada u badan tahay, oo marka totalka guud waxa dhaawacma iyo waxa geerida noqdaa ay gaadhayaan over wax 1000 iyo dheeraad ka badan dhaawac iyo dhimasho. Waa arrin aad u adag. Dee dagaaladiibaabana intaasi ku dhiman jirin. Sanad walba marka riboodka warbixinta taraafiga laynoo keeno, waa aragteen hantida baaba'da. Mushkiladda maanta ugu xun ee nabadgelyadeennii dhibaatada ku haysaa waxa weeye waa shilalka gaadiidka. Waxaa kaloo iyadana jirta dareewalkii oo laga yaabo inuu wax yar oo dee masaariifaba qaadanaya, hadduu bas kaxeeyo 20 qof wax ku noqdaan, dee reerkoodii baan ba bixin karayn isaga daayo in $10 ama $20 gaadhi ku wado. Haddaba si taa aynu u yarayno, ila bini aadmi baynu nahay, waa inaynu ka fikiraa sidii aynu shilalkan gaadiidka u yarayn lahayn. Shilalka gaadiidka ee geerida iyo dhaawacu gabadhacaya waabarya ka socdaan, anigu waxaan qabaa dhowr arrimood inay sabab u yihiin. Waxaa jirta gawaadhi waxaynu wadanaa guran oon haadkoodii maray. Marka loo eego 97% gaadhigaasi haadka uu marayo uu guran yahay, haadka uu marayo iyo isma laha steerinkiisu halkay ku yaalla. Qofka gaadhiga wada in lala wado mooyaane keligii mama wadi karo. Waar xaggaa iga eeg baa odhanaysa. Waxaa loo baahan yahay inaynu fikirno oo nidhaahno gaadiidka majoritigiisa in ka badan 90 ama 95 waa gaadhiga guriga la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay haadkan gaadhigu marayo ma lehee kan kalaynu sidii berigii hore Ingiriiskaba loo bedelay. Ingiriiska ayaan odhanay, Ingiriisku isaga halkaa mari jiray, laakiin dowladihii ka dambeeyey baa bedelay. Gaadhiganina inuu 70 something bay ahayd, waa soo gaadhay. Muhiimaddu waxa weeye gaadhigan haadkan aanu lahayn ee uu marayo haddaynu ku dhici weyno oo aanu fikiri weyno oo aanu weyno, war shilalku waxay nagaga yaraanayaan gaadhigan iyo haadkan aan islahayn is marayo, geerida iyo dhaawacu wuu inagu sii soconaya, kama maarano dadka. Waxaa kaloo iyana wehelisoo nabadgelyadii soo gelaysa marka kiis noocaasi dhaco, magihii baan la siinay oo dee wax dadba bixin kara maaha. Sanad walba 1000 qof ama in ka badan oo la kala doonayo, haddii dee laysa siin waayo waxaa la kala geystayna waxay noqonaysaa in dadkii isku baxsado. Marka aan waxaan u arkaa arrin aada u important ah inaynu sanadkan kalfadhigan culayska saarno sidii aynu arrinkaa wasaaradda inagoo kaashanayno iyo cid kastoo ay khusayso taraafiga inaynu xoogga saarno, inaynu bal Ilaahay baa wax badbaadiyee aynu ku fikirno sidaynu geeriyaha u yarayn lahayn. Ilaahay baa wax yareeye. Waxaa kaloo soo jeedinayaa sharcigii nabadgelyada waddooyinka. Markii ugu dambeysay Cabdiqaadir baa hayay oo guddiga shuruucda ahaa in xeerkii nabadgelyada waddooyinkana aynu curinno oo aynu ka howlgallo. Daraad waxaan tegey shirweyne halkana, waxaan aada ugu farxaan arkay. Waxaa ka mid ahaa insurance dadkii gaadiidka lahaa. Haddii waxaan aan insurance la helin oo dadku aanu nin waliba gaadhigiisa gashan, reeraba ma bixin karaan. Wayna soo noqonaysaa dee reer nink raggoodii dhintay oo layidhi gaadhiga iyo darawalkaa lagu leeyahay oo aan gacanina gaadhin, dhibaatadeeda waad garanaysaa. Marka anigu arrinta maanta aan idin leeyahay, mudanayaal, anigoo tixgelinaya dee dhibaatada jirta, waxa weeyaan aynu xeerkaa iyo arrinkaa aynu ku dadaalno. Waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyada guud way wanaagsan tahay. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd waxbarashadii waan waraystay, dhammaan dalka oo dhan nabadgelya kaga soo noqotay, bari ilaa galbeed, badhan iyo dhahartii xitaa laga cabanayay. Laba gabdhood madaxa ismay qabsan, waa wax aada loogu farxay. Way jirayaan shadaadiin dee marba meelaha soo marta oo marna nabadgelyadu dee handaran beersan ma noqonayso, Laakiin waxaa muhiim ahuun inaynu dadkeenna wacyigelinno oo aynu ku wacyigelinno inay la shaqeeyaan boliiska, in haddii loo awoodi karo dhallinyarada meelaha habeenkii istaagaysa laleeyahay moobilo iyo waxbay dhacaan la wacyigeliyo, dowladaha hoose aynu kala hadallo, community police haddii ay samayn karaan. Dadka waa in dimuqraadiyadda aynu barnaa si nabadgelyadu u adkaato, waayo innagu staff baynu nahay, waxayna xukuumad iyo dowlad sheeganayaan. Nidaamkaynu qaadanay dadkaa dowladda adeegayaal baynu innagu inaynu ku celinno oynu wacyigelin ku samayno oo nidhaa waar biliiska ha lala shaqeeyo, waar xashiishka ha layska xaadho, waar kii wax shiidaya ha la soo qabto, waar kii moobilada dhacaya ha la qabto oo xaafaduhu qabtaan oo dhallinyarada la wacyigeliyana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mudanayaal u mahadsantihiin.